Jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka bilaabmay tartanka Qur-aanka Kariimka. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo bil kasta oo Rabadaan laga qabta magaalada Buuhoodle ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 80 arday oo wax ka dhigata madarasadaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle. Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jimciyadda Alnuur oo ku taala magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey tartanka Qur-aanka ee ka furmay magaalada Buuhoodle Cabdixakiin Cabdilaahi Sheekh Aadan oo asagoo ah guddoomiyaha Jimciyadda Alnuur.
Jamciyadda xafladda soo qabanqaabisay waa jamciyadda boorka ku qoran, Jamciyatu Nuur likhidmati Alqur'aani Alkariim. Waxay ka shaqaynaysaa ajandaheeduna uu yahay waxa weeyaan kor u qaadista Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, gaar ahaan weliba shaqadeeda ugu weyn waxa ay dhacdaa oo ay sameeyaan bisha Ramadaan oo sanad kasta inay samayso, maxaan ku rahdaye, tartan Qur-aan oo dhalinyarada lagu tartansiinayo. Jamciyaduna gobollo fara badan bay ka shaqaysaa, gobolkeena Buuhoodle, Cayn iyo Sool iyo Sanaag oo ay ka jirtaa. Waa jamciyad khayr badan leh oo wanaag badan leh, maadaamay shaqadeedu ay tahay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala oo wax la barto waxaa ugu qaalisanaa weeyaan. Waxa weeyaan jamciyadeena gobolkeena Buuhoodle waxaa maanta insha Allahu tacaala ka qaybgeli doonaa tartanka Qur-aanka oo diyaar u ah inay ardadooda ay ka qayb qaataan Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhalinyarada marka Qur-aanka ka qayb qaadanaysa, waxaan kula talinaynaa dadaal badan baad soo samayseen, in badan baad Qur-aanka aad soo diyaarinayseen.
نجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Dadka dhalinyarada ah waa mustaqbalkeedii. Ummad kasta aba mustaqbalkeedu wuxuu yahay ubadkeeda iyo da'yarteedu siday tahay. Dadka waaweyni intii adduunka ay soo noolaan karayeen way soo mareen. Jiilka bedelaya waa dhalinyarada. Dhalinyarada aqoontooda in lagu tabco, weliba kuwaas waxaa weeye Qur-aanka Ilaahay baranaya ee hadalka Ilaahay xambaarsan ee barakaysan, in si gaara loo maamuuso.
Wax fara badan baanu soo marnay ilaa aanu tartanka soo bilownay, ilaa aanu ganacsi iyo waxbarasho gallay, ilaa aanu siyaasad gallay, meelo badan aanu soo marnay. Xaqiiqada markaanu ka hadalno, safka hore ee masaajidka iyo diinta Alle iyo Qur-aanka meel dhaantaa ma jirto.
Ardayda kaalmaha koowaad gelaysa waa in xoogga la saaro. Oo matalan haddii ay 20 arday ay musaabaqada gasho oo ay isugu yimaadaan, saddexda kaalmood waa in laga fuul yeelo wixii la hayo.
Barashadooda inaan ku dadaallo oo ah ka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira iyo adduunba inagu barakaynayo.
Marka waxaynu u baahannahay inaynu xamdi badan celino oo Ilaahay abuurtay celino, alxamdulilah aynu in badan idhaahno, camalkeedina aynu ku darro. Goobtan dee waa goob tarxiib iyo soo dhoweyn, waa soo dhoweynaynaa musaabaqada tartanka Qur-aanka.
Wax wacan baynu ku jirnaa, kor baynu u soconnaa. Dhiirigelinta qofka iyo qof waliba inaynu baranno diinta Ilaahay noo soo dejiyey iyo sunnihii nabigeenna waa inagu waajib.
Maxamed Cali Bile ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.